Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, siitiin fiicanteen, caafimaadkiina. Maalmahan video niima soo gelinin, iga raali ahaada, waayo orod iyo suuqa iyo alaab dhiibo aa lagu jiray. Soo marka qamaarahan iyo kareemo iyo waxaasit iyo qamaarihii kale oo Dubai kulli waxaa sameynayay maayraja u dhiibayay kaargooga hadda jooga saa arkuusiin. Waxaa ku dhahayaa team Fartuun Happy, waa shidantihiin. Kareenka faceka iyo maski iyo bodyba waa dhameyseen, haddana waa niila soo dhiibay. Ayaantan Islii xaaladeeda oo keema ah way qasan tahay. Soo waxaa ku dhaha dadka barbaraha laga kicinayaa, jadwalaa la sameeyey, wadadii waa la dhisay. Soo maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana soo galay Galmad, alaabe yar iyo snack yaryar, buskud iyo waxaasaa qaadaya. Wiil yaroo habaru ahay oo saaxiibadeeda qaaliga dhashay, saaxiibad qarsoona leeyahay, yaa way ii qarsoon tahay, mataqaaniin, laakiin waa marka ugu horeysa inta ka sheegayo maadaama vlog sameynayay. So wiilka habarartu ahaa gift yar iyo wuxuu ku dheedheela alcaab yaryar iyo waxaas iskaga gadaya, snack snack. Baabuur qurxanaa raadinaa, baabuur boor badanay baxabadan isiinaysaa. Walaale, baabuurkan aan ka cabsano, waxaan dhahay bismillahi raxmaan, cunuga habartu ama uu cudur ka qadaa baabuurka afka hadduu gashto wasaqdiisa dhaa. Waa iska soo dhigay, sooba soo cararay. Waxaa usoo gaday, maadaama aada u yaryahay, bahalaha laisku rarakibaayo waxaas wuu kasaa. Soo maskaxda ilmaha kalaraha alwaankii wax laisku rarakib way fiican yihiin. Kadib wiif jugaa soo dhahay gabadhii waa ka imaada. Horta waa aastay markaan, maasha Allah, waqti qurux badanaa soo qaadanay. Waa soo laabtay, suuqa kusoo laabtay oo dhare kala dhiibayay. Soo waxaa ku dhahay jukleeda iska cunooyaa, ma iga qasno. Soo laba sheyba aniga markuu migrainekii uu kacsan yahay, dadka macaanka cunaa ah, dadka macaanka way ka caraan, laakiin ani dabeecadeeda macaanaa cunaa. Dad badan oo idhahaan waa arkay, Fartuun hal ilaa u yaraata. Halka il waxa ii yareynaya waa xanuunka migraineka. Dadka qabo unbaa garanaya xanuunkaas. Wallahi waa ku rafaada, waa ku dhibtoonay, bal Ilaahna caafiyo. Dhakhtara hadda Nairobi liigu sheegay oo dhakhtar Hindi ah, safar ku maqan yahay. Markuu imaado dhakhtarkaas, insha Allah inaa la kulmo waay. Number waa ka dhigtay, laakiin weli ma imaanin dhakhtarka. Insha Allah marka leesoo waco aado, dee xal buu ii keeni doonaa. Walaa hal il baa u yaraada, hal il baa saa ugu ilmoona oo madaxa ii xanuun. Marka macaankaa cunaa. Maalinta labaad waa cabaayad hadaad madooba wataa, hadda waxaa wataa qaxwi. Maalinta labaad waaye aa suuqa soo aaday. Waxaa rabaa hadda alaab aa Bambaasa u dhiibaa iyo alaab Nairobi dhexdeed u dhiibaa iyo alaab Xamar u dhiibaya ayaa kala qeyqeybinayay. Soo marka dukaankan wuxuu ku yaalaa suuqa Towfiiq uu ku yaalaa. Soo marka waxaa waaye meeshaana iska imaadaa, alaabaheyga ku tutuusistaa, videoga iskaaga duuban karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dukaan waxaa leeyahay wax ma dhaama calaashaan saasaa ka wadaa. Soo almost qof aa 6 sano isnaqaano iskale dukaankan oo nin ah. Soo marka isku fiicanaan, asxaabaan nahnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta badan materialka qaarkooda duway iyo waxaas iyo qofka ii keeno waaye. Soo maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunka asxaab yeelo oo issabood garaysiin, isdhiirigelisiin. Soo maasha Allah tabaaraka Allah. Soo waana imaan kartiin suuqaan hadaa rabtiin, cabaayado badanaa heenaa, designo badanaa heenaa. Soo markaan Xamara design u kala dhiidhiibayay iyo xijaabo u kala dhiidhiibayay, insha Allah. Goor dhawana Xamar alaabta way taalaa, waa ka doonan kartiin insha Allah. Anaaba niisoo xayeysiin doona ama waa niisoo duubi doonaa ama Saabiriin Qurux aa joogtaa niisoo duubi doonta insha Allah, iska suga. Soo hadda waa sheekeynaya, waraa daldalooya, mala furfur mala yeelo. Waxaa ku dhahay bismillahi raxmaani raxiim, ani iyo war waxaana kala haysto wixii aan sameyn waayay qof baa su-aal weydiiyana, waxaa maxaa waaye, kan maxaa waaye. So waxaa jiro qamaarada oo hadda aa keeno sida xijaabka oo kale, bidix iyo midigaa loo kala saartaa. Soo marka aniga bidixdeeda iyo midigteeda mararka qaarkood haddaa isku qaldo, waxaa dhaha alla ka midix mo ah, midig mo ah, waa la baroobey. Marka kaala gashaa laygu dhaha baroobey. Soo hadda waa baroobeyna. Materialka horta waa material jiijiid maayo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo anaga qaas noo eh. Teeda kale xijaabahana ayagoo sameysan waa hele, ayagoo sameys oo lagu sameynayana waa hele, labada nooc waa hele. Xijaab camal waaye, bacdeen gadaalaa ka saaranaysaa. Soo maasha Allah tabaaraka Allah, waa design yaroo macaan oo macquul oo kaala arag, special isbuluuq ee waaye, mafahmino. Soo waa kaasaa, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Designo kalena way noo soo socdaan oo aada u badan, insha Allah niisoo xayeysiin doonaa xilligay noqoto. Iska suga, faanoo la fara kama qodno weeye, hoosha way kala socotaa.
Hadduu Ilaahay nii idmaayo. So waxaas maxaa waaye? Hoos ka fiiri ku jirnaa wiilkii ani baa balaayo baa qasoonaa, balaayo la ogeyn baa qasoonaa. Anyway, xataa inaa wax duubaayo ma ogeyn markaan, leano kaamiradeeda aad bay u yartaa, meel baa ku qariyay dhiw ma fahansano. Soo maraa mar eenaa ku dhaa waryaa heedhee ala horta inaa naag gaaban ahay waxaa nii cadeynaysa wiilka markuu soo ag istaaga halkaa ugu ekaa fiiriya. Aniga dadka qaar kaamirada waxay ii maleeyaan naag joog iyo jamaal lahoo, naag dheero. Walaaleel wax manii sheegaa, ha gaabanaatee ha gaduudanaatee aa leedhaha abaayo, waa gaabanahay. Teeda kale horta reer Nairobi waxaa niila yaabay qofka asoo nii maqlaya baa xamanaysiin, maba xishoonaysiinbo. Gabdho waxaa arkaya galmad inay igu arkeen, alla waxaa Fartuun Habi ma aho, alla Fartuun Habi waa caadiyaaba nii maqlooyaabo. Walaal macaan, ma iskee salaanteed, anna aan ku salaamay, warka meeshuu ku egyahay, laakiin anuu ku maqlaya Fartuun Habi waa, Fartuun Habi waa inaa dhahdeed. Bacdiyaa iga jeexmatay, bacaa laysoo raadiyey, bacaan gelinaya hadda. Soo markaa bacdi markaa geliya kadib waa xiraa. Wiilkana waxaa kula waraa gacmahada waa meesha ku jira, halka qosol meeshaan ka dhacaa fiiriya. Sheekada waxaa nii wada is inkiraada oo dadka Nairobi is arkaraan hadda u sheegay gacmahaada ku jiraa dhahay. Soo marka meeshaan qosol baa la dhacaya, walaahi aloobo anaa gacan galay, walaale maxaa ii gelisay oo tahay. Waxaa ku dhaha war wejigaa kuma jiro walaa gacmaa gacan laga kasaa dhahay, ma feeraa feere laga kasaa sheekada lalahay waay. Soo marka waxaa ku dhaha adoo maqlisa lagu dhaha jugjug in la siiyo, hee maxaa waaye qoftaa ma kasee mayaaba Fartuun Hab waano Fartuuntee ah abaay macaan, asalaamu calaykum islaanta gaaban, war isii adilee miyaa aqwaan ma iskee dhahdiino walaalayaalow, anaa niisa salaamay. Adduunka qof ikasaa i taageero waa iska jeclaa inaa salaamay, laakiin waa igu dhooreyseen, anigana dhagool baa iska dhigaa. Maxaa yeelay liano qofka asagaba haduunan kula hadlin, haduunan oo ku dhihin Fartuun abaay see tahay, adigana aada wanaag u salaamin, micnaheedu waxaa waaye waa iska aamusaaba, waa iska tagaa. Walaahi ma jecli, laakiin waxaa jeclaa qofka inuu i salaamaan ka jeclahay. Waa meesha ku sheekeysanaa, so inaan furfuranaa habi ah meeshuu ku ogaadaa qofka, laakiin kulama saaxiibi kari, dabeecadaasaa leeyahay, waa ku salaama un waa kaa tagayaa. Laakiin dadka oo zaa-idka asxaabta badan miyihi. Soo marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gooni u socod hadaa maqli jirteen, qunyar u socod waa tana islaantan gaaban, waa meesha waxaa la gaabanaa waa aqli socdaa umaleynaa. Walaahi haddii aa asxaabteeda badnaa lahay mise naagaheyga saaxiibaheyga badnaa lahay, dadka social media iska soo caayo unbaa ahaa lehna umaleyna. Maalin walba horta ana horta waa caaytami lahay, anna waa laysoo caayi lahay le mugo sir badan oo hadda ii qarsoona banaanka imaaleed, walow aa sirarkeyga dad la sheergareynay qabriga ah. Maanta haddaa qof soo dila xataa walaahi ma iga dareemeyso, waa qoslaya. Waxaas run umaleeya marka ii malee dilaa inaa ahay. Anyway, yaa warniigu daalinay, alaabtaas kale cargo ayaa geenayay, Muqdisho ayaa u waday. Soo maasha Allah tabaarakallah. Kadib afaarahan magaca lagu dhahaa Kenya, haddaa Kenya joogtid soo sheeg magaciisa. Afaarahanaa soo gatay, gurigaa iska imaaday, soo hooshii wixii dhanaa soo begay, waa iska cunteynayaa. Musasal yaro oo lahaayo igu mashquul baa daawanoonaa, cambuulada sidaa bay u qiiqeysaa. Babaay, fi amaanillaah.